Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Risaalo oo aan idinkaga soo gudbinayo barnaamijka ciyaaraha, gaar ahaan xubinteena Football News oo maalin weliba aad ku daawataan wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, xanta wargeysyada iyo waxyaabaha u baahan falanqeynta. Xubintan si gaara dhacdooyinka isboorti ee maalinkaasi taagan ayaan ku falanqeeya. Dhanka farsamada waa Kooshin, iyada oo kaamiradan uu noo joogo Maxamed Siciida. Aan ku bilaaba daawadayaal xaaladda kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo suuqeeda isbedel ka dhacay. Suarez, Vidal, Rakitic iyo rag badanaa la filayaa inay kooxdan weyso, iyadoo weliba Inter Milan goordhow si rasmi ay ugu dhawaaqday saxiixa xidiga Vidal lagu magacaabo. Suarez caga badan kuma taagna, isbedelo badan ay kooxda u baahan tahay. Haddaba ciyaartooydii joogayaa baxaya, weliba lacago badan laguma iibinayo. Haddana kooxda ciyaartooy kale oo waaweyn ma dalbanayso, oo ragga haatan lala xiriirinayo waan ognahay. Waxaa kamid a Wijnaldum, waxaa kamid a Memphis Depay, waxaa kamid a rag aanan kooxda la dhihi karin way u qalmaan runtii nidaam ahaan inay u ciyaaraan. Marka Ronald Koeman qorshe ahaan sidee ayuu wax u wadaa? Taageerayaashu waxay ku jahwareersan yihiin, maxay tahay qorshaha isbedelka looga baahan yahay? Horta macalinkan la yidhahdo Ronald Koeman markii uu yimid Barcelona isbedeluu doonayay inuu sameeyo. Isbedeladuu doonayay inuu sameeyana waxaa kamid ah runtii in qaab ciyaareedka kooxda uu wax ka bedelo, oo ciyaartooyda muhiimka ee kooxdu ay ku ciyaaraysa runtii inuu shaxdan wax uun ka bedelo. Tusaale ahaan qadka dhexe iyo weerarka iyo difaacu rabay inuu wax badan isbedel ku sameeyo kooxda. Sidaas oo ay taana runtii falsafadiisii isbedeladuu doonaya macalinkan waxay u muuqdaan kuwo guuleysan kara marka dhinacyo badan laga eego. Qadka dhexe Barcelona runtii aaday kaga ooman tahay, waxaanay u baahan tahay, sida Ronald Koeman uu aaminsan yahay, ciyaartooy badan oo bandhiga samayn kara, bandhig wax ku oola samayn kara. Waxaana kamid ah ciyaartooyda uu u baahan yahay Wijnaldum, ninka Liverpool ka tirsan, in uu kooxda kusoo daruu rabaa. Waxaa baxay Vidal, waxaa baxay Rakitic, Busquets lama hubo mustaqbalkiisa waqtiga dheer ee kooxda uu kusii lahaan doono. Sidaas darteed marka Vidal bixitaankiisa waxay soo dedejinaysaa kooxdu inay xoojiso khadkeeda dhexe, ugu yaraan hal ciyaartooy, laba ciyaartooy kale la keena. Haatan waa Miralem Pjanic iyo Frenkie de Jong waxa muhiimka ah ee kooxda ku sugan uu ciyaarsiin doono tababaraha Sergi Busquets. Mustaqbalkiisa waqtiga dheer ee kooxda hubanti badan runtii kuma jira. Sidaas darteed marka Barcelona qorshaheeda sidaasuu yahay. Isbedelo badanaa macalinka uu sameeyey. Isbedeladaas uu sameynayo runtii waxaa ka dhalan kara niyajab ciyaartooyda qaar ay sameeyaan, sababtoo ah qolka labiska kooxda waxaa jira ciyaartooy magac iyo saaxiibo badan ku lahaa oo ciyaartooyda aad isugu hayay. Kuwaas haddii ay baxaan marka xaaladdu isbedelaa ka dhalan kara ama xaalad isbedelaa imaan karta. Tusaale ahaan Vidal waxa uu muhiim u ahaa qolka labiska kooxda. Sidoo kale Suarez wuxuu muhiim u ahaa qolka labiska kooxda, oo waxaa jira ciyaartooy badan oo da'yara oo isaga tusaale u ahaa. Lionel Messi sidoo kale, labadan ciyaartooy tusaale uu ka dhiganaya. Markay kooxda ka tagaan, marka Messi uu isagaba sida lagu celiyaan ognahay, maxaa ka dhalan kara? Muxuu samayn karaa Messi? Niyadjabaa ku dhici kara xilli ciyaareedka dambe kooxda inuusan heshiis u saxiixin oo beec horta uu ku baxa halkan ka dhalan karta. Marka Ronald Koeman Barcelona waxa uu yimid iyadoo kala daadsan, waxaadna moodaa inuu sii kala daadinayo oo boolbool kooxda usii furayo, sababtoo ah sida hadda uu wax u dhaqayo waxaa lagu wadaa koox dhaqaale haysato, suuqa wax gelin karta, ciyaartooy magac iyo talent lena soo iibsan karta. Marka haddii kooxduna ciyaartooy aysan soo iibsan karin, isagana kuwii jooga uu sii kala furfurayo, Ronald Koeman waxqabadkiisa xilli ciyaareedka ugu horeeya Barcelona lagu qiimeyn karaa inuusan meel sare gaari doonin. Isbedelada dhici karana halkaasay ka muuqan karaan. Barcelona haatan uma jeedno inay lacag bixiso oo Mbappe iyo Neymar iyo rag noocaas ay soo qaataan oo khadkooda dhex ciyaartooy magac leh ay ku soo daraan, weerarkoodana ciyaartooy magac leh ay ku soo daraan. Sidaas oo ay taana kuwoodii kooxda joogay lama raba in la sii haayo. Marka Ronald Koeman kulay meel u wadaa Barcelona meeshay taansa garanaynin, sababtoo ah in ciyaartooydii muhiimka kooxda la kala furfuro. Suarez hadda Atletico loo diraya, Juventus loo diraya, warar saasa isdhex socda. Vidal waaba midka Inter ka soo wada muuqdo aan arkayno heshiiskiisa goordhow lagu dhawaaqay. Marka xaaladaha isbiirsada Barcelona haysta runtii Ronald Koeman sababta ugu badan yeelanaya, sababtoo ah kooxduu yimid ciyaartooyda da'dooda 30 ka weyn tahan wada diraya uu soo istaagay. Xitaa maanta war soo baxay, ninkan la yidhaahdo Riqui Puig kooxda inuu ka tegi doonaa la sheegaya, oo weliba heshiis amaha sanad lagu fasixi doono, dhankaas iyo horyaalka Netherland uu ku biiri doonaa kooxda ka dhigsan ee Ajax Amsterdam. Ninkan aada runtii qaab ciyaareedkiisa ciyaareedkii hore kooxda Quique Setién fursad uu siinayo loo amaanay, qaab ciyaareedka Andres Iniesta oo kale uu leeyahay dadka qaar ayaa yiri, laakiin haatan in da'yartii kooxda xitaa qayb ay kiin wuxuu fasaxayo Ronald Koeman koley ma Netherland ciyaartooy oo halkan kusoo aruurin rabaa oo la aqoonin, ma kooxda dhaqaale meel ku ogo isdabaalinaysa, maamulka isdabaalis wadoo suuqa.
Waxay rabaan hal mar inay dhowr ciyaartooy magac leh ay kasoo qaataan. Meelahaas xitaa dadka qaar way ku fikri karaan, laakiin haatan sida Barcelona ay wax u wado, taageerayaashan way ku jahwareereen. Ronald Koeman kooxdu waa uu kala daadinayaa, maamulkana waxay leeyihiin lacagan kooxdu dib u dhis xoogan ugu sameyna marka ma hayno. Marka xaaladda Barcelona maanta sidaasay u muuqataa, isbedelaana loo baahan yahay. Dhanka kooxda Inter Milan, war hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in Arturo Vidal si rasmi ugu biiray kooxda Talyaaniga ka dhisanay Inter Milan. Kooxda Inter Milan ayaa heshiis rasmi ah waxay la gaartay laacibka khadka dhexe ee Chile iyo kooxda Barcelona, Arturo Vidal. Vidal ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ku sugnaa wadanka Talyaaniga, halkaasi oo uu tijaabada caafimaadka kaga gudbay, waxaana la sheegay shalay in heshiiska shakhsiga labada dhinac markaasi la wada gaaray. Heshiiskan ayaa soo afjaraya toddobaadyo muran ah oo mustaqbalka ciyaaryahankan markaasi lagu guda jiray. Vidal haatan wixii ka dambeeyay ciyaaryahan Inter Milan uu noqday. Heshiiskan waqti hore oo maanta waxaa si rasmi ugu dhawaaqday inuu dhacay kooxda Barcelona. Haatanna Inter Milan ciyaaryahanka soo bandhigtay. Vidal waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda waaye aragga ee tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte uu doonayay in isbedel badan uu ku sameeyo shaxdiisa xilli ciyaareedkan. Waxay ku wada guuleysteen si xiriira saddex horyaal oo Talyaaniga ah intii ay ku wada sugnaayeen kooxda Juventus, Conte iyo ninka lagu magacaabo Vidal. Marka heshiiska maanta halkaas uu maraya. Xaaladda Manchester United iyo suuqeeda wax ka dhihi doonaa iyana haddii aan Inter ka gudbo. Ole Gunnar Solskjaer horta isbedel iyo madax xanuun weyn kooxdiisu waa uu ka muuqanaya, sababtoo ah xilli ciyaareedkii horeyba toosnaayeen oo booska saddexaad ay ku dhameysteen. Haatan kulankii ugu horreeyay Old Trafford waxay guuldaro 3-1 kaga qaabileen kooxda Crystal Palace. Marka Ole niyadjabka haatan iyo madax xanuunka kooxdiisu ay ku furatay horyaalka England ee Premier League, waxaa leeyahay suuqa saameyn badan kuma lahan. Edwin Woodward ayaa wax walibana sabab u ah runtii. Marka arrimahaas isbiirsadaan iyana eegi doonaa Manchester haddii aysan suuqa saxiixiye ka sameynin maxaa dhici kara. Maanta wararka ugu waaweyn shaashadaha caalamka saaran, ninkan yidhahda Ismaaciil Sarr aad u doondoonayaan runtii iyo difaaca bidix ee kooxda FC Porto ninka lagu magacaabo Alex Telles. Marka labadan ciyaartooy ayaa marka shaashada maanta u saaran kooxda Red Devils. Labaduba ma yihiin kuwo ku filan kooxda, waan eegi doonaa maxaasay u baahan tahay kooxdan. Waa xaalad kaloo gooni aan falanqayn doono. Kooxda Ole Gunnar Solskjaer ee Manchester United waxay u baahan tahay marka hore, sida la isku raacay, difaac dhexe oo awood leh oo tamar leh oo kubadaha raacan kara, ordi kara, sidoo kalena wax difaaci kara. Haddii sidaas ay Manchester United difaacaas ay hesho, noocuu noqon doono iyo qaabkuu noqon doono koley suuqa iyo lacagteeda ay ku xiran tahay. Haddii difaacaas ay hesho, waxaa laga maarmi doonaa qaab ciyaareedkan kalsoonida aan ku dhisnayn ee Maguire iyo Lindelof ay ku wada ciyaarayaan, sababtoo ah Lindelof waan aragnay qaladaadkiisu aad runtii u batay, ma ahan difaaca Manchester maqaamkeeda leh ee u ciyaari kara. Sidoo kalena ninka la yiraahdo Maguire fadeexadaha ku furmay, inkastoo lacago badan kooxda ugu fadhiya, haddana kalsooni ma haysto oo difaaca ka garab ciyaaraya ayaa runtii aad banaanka u keenay wixiisa. Marka Manchester United waxay u baahan tahay ugu yaraan hal difaac dhexe. Waxay kaloo u baahan tahay difaaca bidix. Luke Shaw aaminaad badan ma lahan, hilibkiisuna aad u badan yahay miisaanka culayska marka laga hadlayo, dhaawacyadiisuna sidoo kale waa aad u badan yihiin. Nin la yiraahdo Williams jiro oo kooxda kusoo baxay, Brandon Williams, isna dhaawaca markaasi qaatay, inkastoo wiil yar uu yahay, khibrad uu u baahan yahay. Alex Telles ninka la yiraahdo horta Sergio Reguilon kooxda aad loola xiriirin, laakiin Alex Telles waa anfici karaa haddii masrax riyada uu tagana, wax badan uu qaybtaas difaaca bidix ka ciyaari karaa. Xidigan xilli ciyaareedkii hore weliba 11 gool uu ka dhaliyay kooxda Porto oo rigorooyin u badnaa, sideedna sidoo kale waa uu caawiyey. Waa 27 sano jir, weli mustaqbal fiican uu ku heli karaa kubadda cagta. Sidaas darteed marka Alex Telles muhiimad badan uu ugu fadhiyaa shaxda kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddii lagu daro. Ma u baahan yihiin ciyaartooyga Ismaaciil Sarr Manchester United waqtigan? Anigu isma lihi Ismaaciil Sarr xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku guda jirto wax ka bedeli kara, laba sababoodba dartood. Horta ma ahan isaga ciyaartooy u samaysan inuu Manchester United u ciyaaro, sababtaas darteedna waxay tahay inuusan awood badan ama khibrad badan ka heli doonin inuu wax ka bedelo haatan baahida Manchester garabka midig ee weerarka ay u raadinayso. Jadon Sancho anigu waan isleeyahay dooq fiican uu noqon lahaa, laakiin haddii la waayo in lasii taagnaado Jadon aan rabnaa maalin kasta ma ahan, waa in la aadaa saxiixyo kaloo ka habboon la heli karaa oo ninkan la yidhahdo Douglas Costa iyo Juventus ka tirsan uu ka mid yahay oo weliba suuqa aad looga heli karo. Waxaa la heli karaa ciyaartooy kale oo Jarmalka ka ciyaarta sida kuwa Bayern Munich, Serge Gnabry la heli karaa, Kingsley Coman la heli karaa. Noocyadaas ciyaartooy haddii lacag loo bandhigo waa kuwa kooxda Manchester ay soo qaadan karta, laakiin maalin kasta Jadon Sancho haddii la waayana ciyaartooygaas suuqa oo la iska taagnaanaya oo xilliyeedka baa la sugaya haddii la dhaho, xaaladda Manchester runtii isbedel badan Ole kooxdiisu runtii culeys badan fuuli doona sidaan anigu isleeyahay. Marka Ismaaciil Sarr sababta labaad ee Manchester uusan ugu biiri karin waxay tahay khibrad badan ma lahan, waa da'yar, koox weyn weli uma soo ciyaarin. Watford Faransiiska uu ka yimid, Watford uu ku biiray, marka 18 sano jirna weli waa yahay. Marka ciyaaryahan noocaas in Manchester ay ciyaarto Mason Greenwood iyo noocaas in iska aamina aniga ila haboon inta Ismaaciil Sarr weliba xilli ciyaareed amaah ay ku rabaan qarash badan ay gelin lahaayeen lacagihiisa amaahda iyo mushaaraadkiisa.
Marka Manchester Sarr uma baahna, waxna kuma soo kordhin karo sidaan anigu fikradeyda aaminsanahay. Laakiin Jadon Sancho iyo rag kale waaweyn kooxdan haddii la keeno, isbeddel ku dhici kara. Haddii sidaan Manchester ay kusoo laabato, isbeddel suuqa aysan ka samayn, maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara Manchester top 4 inay lumin karto, sababtoo ah Manchester United aan hadda aragnay kulankii ugu horreeyay iyadoo Old Trafford ku ciyaaraysa, kubadaha baan isku toosin karin, dhexda iyo weerarka iyo isgaarsiinta kubadaha ay aad u liidato. Runtii wax badan lagama filan kara halkaas. Waxaan isleeyahay culays badanaa fuuli kara kooxda Manchester xaaladeeda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Wararka kooxaha iyo guud ahaan waqtigan wax waaweyn aan eegi doonaa. Arsenal waxay u baahan tahay labada ciyaartoy, Thomas Partey iyo ninka la yiraahdo Houssem Aouar, labaduba aad u runtii ugu adkeysanaya Mikel Arteta. Laakiin waxaa jira qorshe kale oo kooxdu ay u baahan tahay marka hore inay samayso, waana in Lucas Torreira iyo Matteo Guendouzi la fasaxo. Sidoo kale maanta Lacazette uu yiri Arteta kooxdu waa uu sii joogi doonaa, inkastoo qandaraas cusub kooxdu aysan kala hadlaynin sida uu xaqiijiyay. Marka labada ciyaartoy Thomas Partey iyo Houssem Aouar weliba waa u kala baahi badan tahay kooxda. Houssem Aouar runtii aad Arteta ugu fara adeegaya, laakiin anigu waxaan isleeyahay qadka dhexe kooxdu aad uu runtii u dhisan yahay, oo Xhaka jooga, oo waxaa jooga Ceballos, Elneny jooga. Weli Arsenal qadkaas dhexe way ka dagaalami kartaa, laakiin ninkan la yiraahdo kuba samaynta ka ciyaari kara, dooqa ugu habboon ee bedelka Ozil noqon kara, sidoo kale garbahana ka ciyaari kara waa Houssem Aouar. Marka lacaga bankiga u jabiyaan oo Arsenal ha keenaan. Xalay goolhayaha Renilson la yiraahdo ku dhawaaqeen, wuxuu noqon doonaa bedelka goolhayihii Martinez ee Aston Villa u dhaqaaqay. Marka xaalka Arsenal iyana saaka maanta intaas ugu waaweyn, oo warar cusub oo maanta ay ka qoreen ma jiraan saxaafadda. Renilson heshiiskiisa waa dhacay, waa goolhaye labaad, lambarka 13aad oo kooxda u qaatay. Dhanka Chelsea waxaa markaasi warka haatan soo dhacay uu leeyahay Chelsea waxay dhamaystiri doonaan saacadaha soo socda goolhayaha lagu magacaabo Edouard Mendy. Goolhayaan waxa uu shalay oo Isniin gaaray magaalada London, waxa uu ka gudbayaa tijaabada caafimaadka. Maanta oo Talaada ayaana la dhamaystiri doonaa heshiiska 23 milyan ay labada kooxood ee Rennes iyo Chelsea ay ku wada heshiiyeen. Waxa uu noqon doonaa bedelka saxda ah ee Kepa. Kepa qaab ciyaareed wuxuu mar kale muujiyay kulankii kooxda Chelsea Liverpool guuldarrada ay kala kulantay. Marka xaaladahaas runtii ugu waaweyn kooxaha. Xalay Manchester City-na guul ay ku furatay horyaalka England. Guardiola kooxdiisu way dhisan tahay sidaan ka aragnay, laakiin weli waxay u baahan yihiin halkoo difaac kooxda in lagu soo diro. Khalid Koulibaly ay doondoonayeen. Koulibaly dhanka Paris Saint-Germain uu runtii usii badanaya, maadaama kooxda Thomas Tuchel ciyaaryahankan ay u aragta bedelka ciyaaryahanka Thiago Silva ee kooxda ka dhaqaaqay. Marka wararkaas maanta falanqeynta dhanka ciyaaraha iyo suuqa ugu waaweynaa. Guud ahaan barnaamijkeena ciyaaraha iyo xubinteena Football News intaas kusoo gabagabeynaya. Kaamiradu waxa uu ahaa Maxamed Siciid, farsamadana waa Kooshin. Mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.